Ramadaan kariim asxaabteena, waxaan idin wadaa barnaamijkii isboortiga iyo wararkii ciyaaraha. Qodobo aada xiiso badan ayaad ku maqli doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab aada u xoogan ka gudbi doonta weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Harry Kane. Manchester ayaa lasoo sheegayaa in ay diyaarisay dalab gaaraya 80 milyan oo euro, kaasoo la rabo in kooxda kubadda cagta ee Tottenham miiska loo saaro si loogula soo wareego xidigooda ee aadka ugu tashtaan ee Harry Kane. Manchester United ayaa dooneysa inuu noqdo saxiixooda koowaad marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Erik ten Hag, ayaa doonaya markuu xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga uu furmo in saxiixiisa koowaad uu ka dhigo weeraryahan Harry Kane. Manchester United ayaa dooneysa in ay soo xoojiso xag weerarka, maadaama Manchester United aysan hadda haysanin weeraryahan toos ah. Waxay amaah kula soo wareegtay Walcott, ciyaaryahanka ay ka soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Besiktas si amaaha. Weeraryahankaasna waxaa waaye kuma qanacsano Manchester United taageeraheeda, oo waxay rabaan ciyaaryahan mug weyn ku leh kubadda cagta adduunka si Manchester United ay u gaarto guulal aada u dheer. Manchester United ayaa la sheegayaa in ay sanadkan uu aada ugu dhow yihiin in ay la soo wareegaan Harry Kane, sababtoo ah Harry Kane waxaa laleeyahay qorshihiisii Tottenham wuu soo dhammaaday, sababtoo ah Harry Kane waxaa laleeyahay wuxuu u baahan yahay inuu koob ku guuleysto. Harry Kane intuu Tottenham joogay wax koob ah muusan ku guuleysan, keliya wuxuu ku guuleystay gool dhalinta Premier League. Marka Harry Kane waxaa laleeyahay qodob badan badan oo isbiirsaday ayaa sahli kara inuu Manchester United ku biiro. Harry Kane bishii February aan soo dhoofna wuxuu noqday weeraryahanka ama ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badnaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa laleeyahay maadaama uu rikoorkaas uu jibiyey uuna yahay maanta ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan kooxda Tottenham, waxaa laleeyahay waxa uu usii joogo malahan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sidoo kale qodobka labaad ee u saamixi doonaa in uu Manchester United ku biiro waxay noqon doontaa Harry Kane wuxuu noqday weeraryahanka ugu gool dhalinta badan ama ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan xulka kubadda cagta Ingiriiska, kaas uu kala wareegay Wayne Rooney. Marka waxaa laleeyahay targetka ugu weyn oo ah in ciyaaryahan Harry Kane uu Manchester ugu biiro uu rabo ayaa waxay tahay in uu koob ku guuleysto. Midda labaadna waxay tahay inuu noqdo weeraryahanka ugu gool dhalinta badan Premier League, kaas oo hadda rikoorka u yaala Alan Shearer, ciyaaryahankii hore ee Newcastle United. Marka waxaa laleeyahay si u gaaro yoolkaas ah inuu Premier League u noqdo goolayaha ugu gool dhalinta badan, waa inuu ku biiraa koox awood leh sida Manchester United oo kale si uu u gaaro heerkaas. Marka waxaa laleeyahay Manchester United sanadkan Harry Kane inay la soo wareegto waa 98%. Harry Kane ayaaba doonayaba in uu sanadkan koob ku guuleysto. Sidoo kale Tottenham aad ayay u adag tahay inay usoo baxdo sanadkan Champions League. Harry Kane wax sanadkii hore ku hayay Tottenham asoo dalab badan haysta waxay ahayd Tottenham macalin Conte wuxuu usoo saaray sanadkii hadda lasoo dhaafayay ama xilli ciyaareedkii hadda lasoo dhaafayay Champions League ayuu usoo saaray. Taas ayaana keentay ayaa laleeyahay in ciyaaryahan Harry Kane uu Tottenham kusii nagaado. Sidoo kale xalay Spain waa laga badiyey oo koobkii isreebka qaramada qaaradda Yurub waa laga badiyey, oo xulka Scotland ayay waxay kala soo kulmeen 2-0. Xalay McTominay laba kulan oo xiriira ayuu afar gool dhaliyay, xalana laba gool ayuu dhaliyay McTominay, oo sanadkan waxaa waaye Manchester United dooqa kuwaad kama aan oo waxaa waaye keed ayuu ku jira oo Casemiro soo yimid, bilow fiican muusan helin. Taageerada Manchester Unitedna McTominay aad lama dhalacsano ciyaartiisa, laakiin ninkan wuxuu leeyahay fariin cad ayuu soo diray inta hadda lagu jiray isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub. Kulankii Khabras wuxuu dhaliyey laba gool ayuu dhaliyey. Kulankii xalay oo Spain oo ahaa niman waaweynna 2-0 kulankii ay ugu badiyeen ayuu laba gool soo dhaliyey. Marka fariin cad ayuu macalin Ten Hag usoo diraya McTominay, oo wuxuu leeyahay waqtigaygii ayaa la joogaa ee booskayga ii diyaari. Sidoo kale kulanka oo Scotland iyo Spain ayaa ku jirnaye, qadka dhexe ee Man City Rodri ayaa sheegay in kulankii xalay ay guuldarada kala kulmeen 2-0 wadanka Scotland in uu ku tilmaamay ciyaartoyda Scotland kuwo aanba kubad usoo shartegin oo ah inay garoonka usoo galeen waqti dhumis iyo ciyaar ciyaar. Taas wuxuu yiri umaysan qalmin Scotland xalay inay 2-0 nooga badiso, sababtoo ciyaar maysan lasoo tegin oo waqti dhumis ayay mar walba diyaar u ahaayeen ayuu yiri. Marka taas waxay u eg tahay in waxaa waaye ay tahay in guuldaradii uu qiil u raadinaya ciyaaryahan Rodri qadka dhexe Manchester City.
Sidoo kale 70 sano kadib xalay Belgium wuxuu ka badiyey Jarmalka. Ciyaar ka dhacday Jarmalka xalay 3-2 ayuu ku dhuftay Belgium Jarmalka oo uu martig u ahaa dalka Jarmalka. Goolasha waxaa kala dhaliyay Carrasco iyo Lukaku iyo De Bruyne oo asagu goolna dhaliyey, laba goolna caawiye ka ahaa. De Bruyne dib ayuu usoo laabtay oo waxaa waaye macalin Guardiola maalmahan bench ayuu ku hayay oo kulmo badan ayaa jiro oo kaydka la dhigay, marmarna qaarna maba lagu soo daraynin maxaa waaye shaxda ciyaarta. Marka De Bruyne asagana waa iskeenay oo waxaa waaye wuxuu leeyahay weli waxaa waaye maana duqoomin, oo wararka waxay sheegayaan in De Bruyne uu maadaama 30 iyo wax ka badan uu jiro in ninkii duqoobay oo kubaddiisii ay hoos u dhacday. Laakiin ninkaas kubaddiisu waxaa waaye ninkaas mid waxaa waaye hooseysa maahan oo De Bruyne waxaaba lala barbardhigi karaaba Modric hadduusan waxaa waaye uusanba ka fiicnayn. Man City waxay la dheeli doontaa kulanka Premier League lagu furi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Reer Liverpool, De Bruyne waxaa waaye waa idin soo soofaystay midiyaha. Xalay gool ayuu dhaliyey, laba caawinna waa sameeyey oo goolkii Lukaku iyo Carrasco isaga ayaa caawiye ka ahaa. Marka kulankaas Sabdiga dhici doona saacaddu markay tahay 2:30 duhurnimo, reer Liverpool halis diyaara, De Bruyne waa soo socdaa, waa soo diyaariyey, seeftiisa waa banaanka. Marka reer Liverpool isdiyaariya ayaan leeyahay. Sidoo kale haddii aan fiirno Sir Alex Ferguson iyo tababare Arsene Wenger ayaa xalay FA-ga Ingiriiska waxay guddoonsiiyeen bilo dahab ah. Biladan ayaa mar walba waxaa la guddoonsiiyaa Premier League dadka saameynta ku yeeshay oo waxay eeto Ingiriiska aada uga soo shaqeeyey. Macalin Ferguson Manchester United wuxuu leelinayay 27 sano, isagoo kula guuleystay ilaa 13 Premier League. Sidoo kale Arsene Wenger, Manchester Arsene Wenger Arsenal wuxuu leeliyey 828 kulan ayuu leeliyey, waana macalinka ugu rikoorka badan ama ugu koox leelinta badan ee Premier League soo maray. Labadan ee tababara markii laisku daro waxay ku guuleysteen 16 Premier League, 13 waxaa ku guuleystay Manchester United, halka Arsenal ay ku guuleysatay koobab gaaray ilaa saddex koob. Booliska magaalada Manchester wuxuu sheegay inuu baaritaan ku sameyn doono warar soo baxayay isbuuc hore oo sheegaya Haaland in kaamirooyinka soo qabteen isagoo wadada saaran oo baabuur isticmaalaya misena taleefon gacantiisa ku haya. Booliska waxay sheegeen in arrintaas ka warqaban, baaritaanna ay ku hayaan. Messi xalay wuxuu dhaliyey goolkiisii 100aad ee xulka Argentine. Kulan xalay saaxiibtinimo oo Argentine 7-0 ay ku badisay, Messi ayaa dhaliyey hat-trick. Messi waxaa waaye waa isbuucan waa reer magaaleynaya oo kulankii wuxuu ahaa Panamana free kick ayuu ku tuurtay. Argentine sidii ay World Cup uga soo laabatay, kooxo waaweynba waxay tiri naga ilaaliyo oo ciyaalka yaryar hanaloo baliyo, hanaloo ballamiyo oo aan ayaga aan bal waxaa waaye fooda darno. Kulanka hore 2-0 ayay ku badiyeen, kulankaana 7-0 ayay ku badiyeen. Waxaa waaye shabaqooda waaba ilaashadeenbo. Sidoo kale Luis Diaz tababarka ayuu kusoo laabtay. Liverpool waxay usoo laabanaya Diaz oo muddo aada u dheer oo dhan 6 bilood garoomada ka maqnaa, dib ayuu ugu soo laabtay oo waxaa laleeyahay kulamada soo socda waxaa laga yaabaaba in macalin Klopp oo isticmaalo Luis Diaz. Xalay koobka qaarada qaaradda Yurub isreebkiisa kulamo aada u xiiso badan ayaa la dheelay. Georgia ayaa 1-1 la gashay Norway. Sidoo kale Scotland waxay 2-0 uga badisay Spain. Turkiga garoonkiisa ku martigeliyay Croatia, 2-0 khasaare ah ayuu kala kulmay. Sidoo kale Wales waxay 1-0 uga badisay Lithuania. Switzerland waxay 3-0 uga badisay Israel. Romania waxay 2-1 uga badisay Belarus.